Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, kusoo dhawaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo maasha Allah ah, sar ah, dhinacna jiingado, qolal jiingadaha ay ku dhisan yihiin. Insha Allah waa idin tusi doonaa gudaha iyo bannaankaba. Waxaa joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, gaar ahaan waxaa joognaa laanta Jabuuti, agagaarka suuqa degmada Kaaraan, jidka Mugdi Maguure. Soo dhawaada. Wadadan waxay gashaa suuqa Kaaraan. Suuqa waa kaasaa meeshaas geedaha oo dalladaha gudgudka waa suuqii kabaradii ku yiila, waana isla markaasi laamiga suuqa Kaaraan dhex mara. Walaalayaal, guriga iibka ah waa kanaa, waa gurigan aa ujeedaan. Dhinacan waxa uu ka yahay dhagax, waa afar qol oo isugu go'an laba laba qol. Marka soo dhawaada walaalayaal. Dhinacan kalena waxaa ka dhisan laba qol oo jiingad ah. Waxaa kaloo leeyahay saddex musqul. Waa dhismayaashii hore, laakiin dhismihiisa waa uu adag yahay, waa uu taagan yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Sidoo kale waa laba boos oo isku dhisan. Haddii qolal kale isku daro, waxaa ka dhisan lix qol, meelo badanna ay bannaan yihiin, waa aragteen. Saddex musqul ay ka dhisan tahay. Waxaa taasi keenayso dhulka uu ku fadhiyo oo ah laba boos. Guriga banaankiisa waa kana wejigiisa hore, dhinacaana waa uu u dheeryahay. Waxa uu ka yahay laba boos. Boosaska waa kaasaa, gurigaas oo kale ayaa boos ah, laakiin guriga hadda iibka ah boos waa uu ka badan yahay, waa laba boos oo isku dheggan. Marka cabirka haddii la dhaho, waxa uu noqonayaa 24 mitir lagu dhuftay 12, maadaama boosku uu yahay 12 lagu dhuftay 12. Laba boos haddii la isku dhejiyo, waxay wejiga hore ka noqonayaan 12 lagu dhuftay wejiga hore 12 ah iyo dhererka oo ah 24. Marka waxay isku dhahaynaa 12 lagu dhuftay 24. Waa doodisho barfinticuatro. Walaalayaal, haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga boosaskani ama gurigani, dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre ama 91-kii ka hor dukumentiyada ahaa. Marka dukumentiga xaggiisa wax walwal ah ma laha, waa dukumentiyada nooca ugu fiican loogu jecel yahay. Dukumentiyadiisana waa u dhammaystiran yihiin, warqadaha oo dhan wax ka maqan ma laha. Nootayo alle midda aad jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga xaqiijiyo, lagu hubiyo. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, aan gudagalno dhanka qiimaha. Haddaba walaalayaal, gurigani qiimaha lagu rabo labada boosbo ee dhisan ee aad u jeedeen waa 130,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa qiimo runtii macquul ah, maxaa yeelay waa guri dhisan, afarta qol ee dhagaxa ah, waa dhismo fiican maasha Allah ah. Haddii aad gurigan maanta aad gadatid, keliya wuxuu kaaga baahan yahay dayactir iyo inaad habaysid. Haddii aad doonto fillo ayaa u bedelan kartaa. Marka soo dhawaada, qiimaha waa 130,000 doolarka Mareykanka ah Oo isku dhammaad ah, macal dalaal. Ha laga faa'iidaysto, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo gurigani waxyaabaha uu ka anfici karo, gurigani waxa uu ku yaalaa meel maasha Allah ah oo deegaan ku fiican, laamiga kuma dheera, sidoo kale suuqa Kaaraan ayaa kuu dhow. Waxaa kaa xigtay lix boos oo keli ah, waad u lugey kartaa, suuqa waa deriskaaga. Sidoo kale jidka uu saaran yahay ayaa ah jid maasha Allah ah. Jidka uu saaran yahay waa jidka loo yaqaano Mugdi Maguure, waa jid caddo weyn oo laami camal ah oo jaay ah oo xaafaddaas aad looga isticmaalo, laga yaqaano Kaaraan. Guriga waa laba jidle. Jidkan hormara waa jidka suuqa aadayo, jidka dhinacaana waa jidka weynaay ee jidka Mugdi Maguure loo yaqaano. Waa ujeed jidka intuu leegyahay guriga iyo guriga la gadaayo inta u dhexeyso. Waa jid weyn maasha Allah ah, dhowr baabuur ay isku dhaafi karto. Marka soo dhawaada. Tan kale waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed ama qiblada. Runtii waa guri macquul ah. Hadda waa aragtaan banaankiisa, gudihiisaba. Dhismihiisa ma darna, waa un dhismo xoogaa duuga, laakiin waa uu adag yahay. Marka hore ayaa si fiican loo dhisay. Kusoo dhawaada, walaalayaal. Waxaa kale uu ku fiican yahay gurigani inaad kiraysato oo kale. Wuxuu u dhisan yahay laba qol oo isku furan oo qol iyo fadhi camal ah ama qol iyo barso. Waa qaybta dhagaxa ah. Afarta qol min laba qol ayay isugu xiran yihiin. Marka labadan qolna family ayaa degi karo, labada qol kalena family kale ayaa degi karo. Saas ayuu ku habboon yahay. Suuliyaal wuu leeyahay ilaa saddex suuli ah. Marka soo dhawaada. Haddii aan si kooban xogtiisa idinkugu soo celiyo, waxaa iibah gurigan waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti. Jidka Mugdi Maguure ayuu saaran yahay iyo sidoo kale waddo suuqa gasha. Suuqa wuxuu ka yahay booska lixaad. Cabirka waa laba boos oo isku dhisan oo 24 lagu dhufto 12. Qiimaha lagu rabo waa 130,000 doolarka Mareykanka. Isku dhammaad dukumentigiisa waa nadiif. Soo dhawaada, walaalayaal. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa si xushmad leh inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.